Nimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Waxaa u dhammaaday 3 sano xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. 1098 maalmood ayaa socday. Waxqabadka dowladda Puntland oo halbeeg looga dhigay waxaa ka qabsoomay sideeddii yool iyo 66dii ballanqaad ee Madaxweyne Deni xilligiisii doorashada ayaannu bisha Janawari qayb qayb idinla wadaagi doonaa. Amniga, dimuqraadiyadda, dib u habeynta maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka, dhallinyarada iyo haweenka.
Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Haddaan ahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda. Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa. Waa tijaabo.
Isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkii Puntland ka dhacay 2019-kii wuxuu ku bilowday doorashada Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo markii uu kursiga fadhiistay isna falkiyey aragtidiisa siyaasadeed oo taabatay meel kasta. Waxaase uu taariikhda Puntland galay markii uu 7 bilood ku soo magacaabay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo markiiba shaqadooda ku qabtay xawaare aada u sarreeya. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ka hirgeliya nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, oo ahayd riyo dadka reer Puntland ay weligood ku taamayeen. Dowladdu waxay ku bilowday qorshahan saddexda degmo ee kala ah Eyl, Ufayn iyo Qardho, iyada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay kala tageen magaalooyinka Qardho iyo Ufayn si ay hormuud ugu noqdaan bulshada inay ku dhiirigeliyaan isu soo baxyada iyo codaynta, taasi oo si guul ah ku soo dhammaatay. Waxaana hadda la diyaarinayaa in dhammaan degmooyinka kale ee Puntland laga qabto. Maamul daadejinta iyo tayeynta adeegga dowladnimo heer tuulo, degmo iyo gobol waxay lafdhabar u ahayd adeegga bulshada loo hayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa saddexdii sano mas-uuliyiinta degmooyinka ku kor joogteynayay dardargelinta mashruuca horumarinta degmooyinka iyo in la hubiyo in qorshayaashii dowliga ahaa ee dhinaca horumarka la hirgeliyey. Maaliyadda. Dib u habeynta lagu sameeyey maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waxay ku bilaabantay go'aankii madaxweynuhu uu ku joojiyey lacagihii ku bixi jiray habka caanka noqday ee fadlanta. Lacagahaasi u baaqday dowladda waa kuwa maanta baritaaraya waxqabadka dowladnimo, waxaana lagu dhisay waddooyinka la dayactiray, bangiga dowladda, xarunta wasaaradda maaliyadda, guriga madaxweyne ku-xigeenka, dhismayaasha cusub ee madaxtooyada iyo xarumaha la midka ah. Habka dowladdu ku wajahday dib u habeynta maaliyadda wuxuu ku dhisan yahay kor u qaadista dakhliga, beekhaaminta kharashka iyo horumarinta hannaanka maamul ee maaliyadda, oo uu ka mid yahay mideynta khasnadaha dowladda iyo isticmaalka aaladda maaraynta maaliyadda ee loo yaqaano FMS, oo si muuqaal ah loogula socdo dakhliga iyo kharashka dowladda. Intaasi oo laysu geeyey waxaa laga dhaxlay in dowladdu u bixiso mushaaraadka si joogto ah, iyada oo weliba la kordhiyey, iyo in dowladdu canshuurta ay shacabka ka qaado dalka ay dib ugu celiso. Amniga. Tookadii koowaadba Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu guddi sare u magacaabay dib u habeynta ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaana lagu guulaystay qorshaha tirakoobka ciidanka, dhismaha xeryo ciidan oo ay joogto ciidamo tababaran uga soo baxaan, iyo dhiirigelinta ciidamada oo ay ugu horreyso xuquuqaadkooda oo ay joogto u helaan. Mushaaraadka askarta oo joogto bil walba dowladdu u bixiso waxaa lagu sameeyey kordhin. Horay halkii askari waxa uu qaadan jiray $70, maantana $270. Dhallinyarada ciidamada noqonaysa ayaa korortay, waxaana ka mid noqday askarta iyo saraakiisha dowladda arday waxbaratay oo aqoon heer jaamacadeed ah leh. Ciidamada la dhisay waxay markiiba ku howlgaleen qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga guud ee Puntland. Waxay soo afjareen shabakado argagixiso oo dowladdu xukun dil ah ku fulisay iyo kuwa la xukumay. Tallaabooyinkaas la qaadayna Waxaa ku tanaaday Puntland oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo oo uusan wax kiis ah hadda ka dhicin. Kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxay hoggaanka Puntland qabatay iyadoo waddooyinka isku xidha gobollada Puntland ay dayactir u baahan yihiin. Qaybo kale oo waddooyinkaasi ka mid ahna waxaa burbur u geystay roobab iyo duufaanno caasha saaray gobollada Puntland 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey qorshe ah in canshuurtii shacabka laga qaaday lagu dhiso waddooyinka. 7,400,000 oo dollar ayay dowladdu u qorshaysay dhismaha waddooyinka gobollada isku xidha, waxaana lacagtaasi kalabar lagu bixiyey wejiga koowaad. Iyada oo laga duulayo go'aanka dowladdu qaadatay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhagax dhigay waddada isku xirta Laascaanood Garow, Xarfo iyo Jalam. Sidoo kale wuxuu daafuray dhismaha buundooyin ka badan 64 buundo oo qayb ka ah waddooyinka dayactirka lagu sameynayo inta u dhexaysa deegaanada Birta Dheer iyo Sinujiif ee gobolka Nugaal. Qorshahana waxaa ku jira kuwo kale. Dekedda Garacad. Si looga dhabeeyo riyada dadka reer Puntland ee ahayd in la helo deked labaad, taasi oo loo qorsheeyey inay noqoto Garacad, dowladdii horena ay bilowday. Madaxweynuhu 8 bilood isagoo xafiiska jooga ayuu safar ku tegay Garacad 18kii bishii Sebtembar 2019kii, xilligaasi oo uu dhagixii koowaad uu ku tuuray badda, halkaasi oo ah meesha laga bilaabay shubka dekedda Garacad. Dowladdu waxay fududaysay wax walba oo ay ku hirgeli lahayd dekedda: dhaqaale, tababar, talo iyo in waxyaabaha lagu dhisayo ay si fudud u gaaraan dekedda, maadaama mashruucan uu yahay kan ugu weyn ee Soomaaliya ka hirgelaya oo ku dhismaya hab isku tashi ah. Madaxweynuhu wuxuu mar kale uu kurgalay xaaladda dekedda isagoo kormeer ku tegay 10kii Sebtembar 2021kii si uu u hubiyo sida shaqadu ay u socoto. Waxaana hadda dowladda u diyaarisay dekedda oo markabkii u horreysay ku soo xirtay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, waxaana la qaabeeyey hanaankii hay-adaha dowladda ee khusayso ay uga howlgeli lahaayeen. Dowladdu waxa ay dib u eegtay heshiiskii dekedda Boosaaso ee DP World ay la gashay dowladdii hore, caqabadaha uu ka hirgeli waayey, taasi oo weli shaqadeedu ay socoto. Si haddaba shaqada dekedda loo horumariyo loona dardargeliyo, waxaa dhammaan dekedda laga nadiifiyey ciidda, gaar ahaan aagga maraakiibta iyo doonyuhu ay ku soo xirtaan, waxaana ay dowladdu bixisay qarashaadka gaadiidka ciidda guraya iyo shaqaalahaba. Waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Ceeldaahir Cerigaabo waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu booqday deegaanka Ceeldaahir isagoo xafiiska jooga 2 bilood, wuxuuna 30kii Maaj 2019kii dhagax dhigay wejiga koowaad ee laamisaarka waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Dhismaha wejiga labaadna waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash 22kii Disembar 2020kii oo uu booqday Ceeldaahir. Dowladdu waxay garab istaagtay guddiga dhisaya waddada. Madaxweynuhu waxa uu dhiirigeliyey ololaha qof iyo foosto ee loogu qareemayo waddadan Ceeldaahir Cerigaabo oo uu daafuray 6dii Janawari 2021kii. Dhismaha waddada hadda waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxaana la dhammaystiray laamiga oo la saaray ku dhowaad 30kii kilomitir ee ugu horreeyey. Garoomada diyaaradaha. Dowladdu waxay horumarisay garoomada diyaaradaha ee Puntland iyada oo kor loo qaadayo habka shaqo iyo hanaanka casriga ah ee adduunka aynu kula jaanqaadayno, waxaana la suuro geliyey duulimaadka tooska ah ee diyaaradda Ethiopian Airline oo Puntland ku xirta adduunka intiisa kale. Dowladdu waxay hadda dhisme ku wadaa garoonka diyaaradaha Boosaaso oo la dheereynayo qeybta diyaaraduhu ay ku ordaan ee runwayga, oo lagu dareeyo 800 oo runway ah iyo 300 oo dheeraad ah oo ammaanka diyaaradaha loogu talagalay, lix hangar oo diyaaraduhu ay galaan, waddada ayraboodka soo gasha 2 kilomitir iyo bar oo ay ku jirto buundo, siliga ayraboorka iyo qeybta baarkinka gaadiidka ah iyo terminaalka oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaa Puntland laga hirgeliyey xarunta labaad ee isku xirka iyo hagidda diyaaradaha Soomaaliya dulmara, taasi oo laga sameeyey ayraboodka Boosaaso. Sidoo kale ayraboodka Garowe waxaa la bilaabayaa dhismaha terminaalka oo qaab casri ah loo qaabaynayo. Waxaa la dayactiray ayraboodka Gaalkacyo, si gaar ah qaybta diyaaraduhu ay ku ordaan. Si la mid ah sidaasi waxaa la dayactiray ayraboodka Qardho, iyadoo haddana loo qorsheynayo horumarinta garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Badhan iyo Buuhoodle oo dayactir lagu sameynayo. Deegaanka.
Iyadoo muhiimadda la siinayo siyaasadda dowladda ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saameynta deegaanka, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu hal wasaarad ku mideeyey deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, waxaana markiiba ay wasaaraddu qaaday qorshayaal togan oo ku dhisan mid dhow iyo mid fog si loo daryeelo deegaanka, beeraha iyo la socodka isbeddelka cimilada adduunka ee daqiiqad daqiiqadda isu beddelaya. Tallaabooyinka taariikhda gale ee xusida mudan waa in dowladdu ay si wanaagsan u wajahday duulaankii ayaxu uu ku soo qaaday gobolka. Diyaarado buufinaya ayaa ka howlgalayay dhulka ayaxu ku habsaday si loo badbaadiyo dadka iyo daaqa. Dowladdu waxay sidoo kale fududaysay hirgelinta xaruntii ayaxa ee Soomaaliya oo laga furay Qardho. Si la mid ah sidaasi, waxay dowladdu hirgelisay hay-adda maareynta macluumaadka khayraadka biyaha iyo dhulka Puntland. Waa xaruntii ugu horreysay nooceeda ee laga furo Soomaaliya. Shaqadan oo awal lagu qaban jiray Kenya, waxaa hadda Puntland ay qaadatay mas-uuliyadda ah in dalka dib loogu soo celiyo ayna ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed xogahaasi.
Puntland hiisigeedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu.
Puntland hiisigeedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu. Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid. Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hil taray.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hil taray. Ayay karti loo hufnaan badan, haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.
Siciidani hogaamiye waa Siciidani.